Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeeyaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Fu'aad oo inoo akhriya aayadihii Qur-aanka. Ilaahay aynugu anfaco. Guddiyada shaqada harsan saaka waxaa ugu horeeya guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Waxaa ku xiga guddiga amniga iyo nabadgelyada. Waxaa ugu dambeeya guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, insha Allah bilakrim. Saasuu noqon doonaa, mudanayaal, howl maalmeedkeennu maanta. Berrito, insha Allah, waxaynu gudagelaynaa qodobkeennii, insha Allah, xeerarka. Balse intaynaan taa gudagelin, arooryada hore waxaan codsan doonaa, insha Allah billahi kariim, inaan maxkamaddii ay timaado oo dalka shaqadii baa taagane arrintii xasaanadooda aan iska dhammayno. Waa 30 daqiiqay nagu qaadanaysaa, kadibna aynu xeerarkeenni iyo shaqadeenni gudagalna, insha Allah billahi kariim. Markaa Britain hawsha, mudanayaala, loo soo diyaar garoobo haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u yeedhayaa guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Soo dhowaada, mudanayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada iyo mudanayaasha baarlamaanka, howlwadeennada iyo dhammaan saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, oo ka xogeyaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: warbixinta guddida arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta ee kalfadhiga 51aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, annagoo ka duulaynaa qodobada 62.8 iyo 68 ee xeerhoosaadka golaha, waxaan muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, kalfadhigii 50aad iyo 51aad, kormeer shaqo ku tagnay degmooyinka Buurtinle, Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal iyo degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu kulamo la qaadanay maamulka degmooyinka, waxayna warbixin naga siiyeen xaaladaha arrimaha bulshada, amniga, saamaynta abaartii ku yeelatay bulshada. Haddaba, iyadoo ujeeddada kormeerkayagu uu ahaa u kuurgalka xaaladda adeegyada arrimaha bulshada, waxaan si xushmad leh idinku soo gudbinaynaa wixii nooga soo baxay kormeerka, caqabadaha, baahiyaha ka jira deegaanadaas. Ugu horrayn, gobolka Nugaal, degmada Buurtinleh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, warbixintii ayna siiyeen maamulka degmada Buurtinle iyo kormeerkii aan ku tagnay xarunta MCH-ka, dugsiyada sare iyo dhexe ee degmada iyo dhismaha cisbitaalka guud ee degmada oo ay gacanta ku hayso hay-adda UNICEF, waxaa nooga soo baxay inay jiraan baahiyaha arrimaha bulshada ee hoos ku xusan. Baahiyaha ugu muhiimsan oo aanu ku aragnay waxaa ka mid ahaa in dayac ka muuqdo dugsiga sare ee magaalada oo ah dugsi muddo badan dhisnaa, sidaa darteedna uu u baahan yahay dayactir iyo in dib loo habeeyo. Waxaa kaloo aanu ku aragnay MCH-ka in uu u baahan yahay gaariga ambalaaska ah, maadaama degmadu ay tahay degmo ballaadhan oo tuulooyin badani hoos yimaadaan, in la helo gaadiid dadka loogu gurmado. Waxa aan fiiro gaara ah oo aanu aragnay, nala soo wadaagay, baahi jirtay oo ahayd iskuulka sare ka jirtay oo ahayd waxa loo yaqaano rugsanta gabdhaha. Rugsanta gabdhuhu waxa weeye, gabdhuhu iskuulka markay joogaan inta badan way ka xishoodaan inay galaan suuliyada caadiga ah. Marka wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay sannadihii dambe in la dhiso meel guri ah oo maktabada oo ay galaan, halkaana ka sii galaan markaa godkii oo xagga dambe ah. Iskuulka marka muu lahayn rugtaas. Sidaa darteed maamuluhu wuxuu noo sheegay caqabad badan inay ka jirto oo gabdhuhu aanay godadka caadigaa gelayn, laakiin ay xaafadda iyo magaalada ku dhow iskuulka ay culays ku hayaan. Marka rugsantaas gabdhaha oo markii baahi jirtay ahayd.
Waxaa maamulka iskuulku ila soo wadaagay in arrintaa laga jawaabay, wasaaradda waxbarashadu ka jawaabtay iyadoo kaashanaysa hay-adda CARE. Aad baanu uga mahad celinaynaa sida deg dega oo looga jawaabay baahidaas. Kormeerka degmada Dangorayo, waxaanu kulamo la qaadanay guddoomiyaha degmada, ku-xigeenka degmada iyo isuduwaha maamulka waxbarashada, waxayna warbixin naga siiyeen xaaladda arrimaha bulshada. Waxaa kale oo aan booqannay xarumaha waxbarashada iyo cisbitaalka degmada. Warbixinta maamulka degmada iyo kormeerka aanu ku samaynay xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada, waxaanu nooga soo baxay in cisbitaalku u baahan yahay gaadhiga caafimaadka ambalaaska. Weliba sida naloo sheegay, meeshaas inta badan shilal baa ka dhaca oo shilalkaa ku badan eriyadaas. Marka waxay u baahan yihiin gaadhi loogu gurmado dadkaas, yani marka shil ku dhaco ama dadka caadiga ah oo xanuunsanayaba. Gaadhigaasna ma cisbitaalku ma lahayn. Qaybta raajada iyada lafteedu ma jirin oo x-rayga, oo iyana waxay ahayd baahi weyn oo ka jirta. Abaaraha dartood iyo sicir bararka jira, ardayda inteeda badani ma iibsan karayn manhajka iskuullada oo xagga dhaqaale ahaan. Tuulooyinka hoos yimaada qaybtooda oo aan lahayn goobo waxbarasho iyo xarumo caafimaad. Gobolka Sool, degmada Boocame, waxaanu kormeer ku tagnay degmada Boocame ee gobolka Sool 11-kii bishii 10aad 2022. Waxaanu la kulan la qaadanay maamulka degmada. Waxay warbixin naga siiyeen xaaladda arrimaha bulshada ee degmada iyo guud ahaan xaaladda guud. Sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay goobaha waxbarashada ee degmada iyo MCH-ka. Waxaana arrimaha waxbarashada warbixin naga siiyey guddoomiyaha waxbarashada degmada. Mas-uuliyiin aan la kulannay waxay Xuseen inay tahay markii ugu horraysay ee wafdi xildhibaana ah oo tiradan oo kale lihi ay noo yimaadaan. Xilliga aanu booqannay oo degmadu waxay ahayd abaar, taasoo keentay saamayn dhaqaale, mid caafimaad iyo mid biyo la'aaneed. Kormeerka aanu ku tagnay degmada waxaa nooga soo baxay manhajka dugsiyada hoose oo aan weli loo qaybin iskuullada, manhajka dugsiga sare oo ardadu inta badan aanay iibsan karin. Laakiin waxaa xusid mudan in jaaliyadda degmadaasi ay ardada u iibiyeen buwaagtii manhajka oo ay ku taageereen inay lacagta ka bixiyaan manhajka. Arrintaasuna waa arrin bogaadin mudan oo aan uga mahad celinaynaa jaaliyadda degmada Boocame sida ay uga qayb qaateen arrimaha waxbarashada. Ardayda iskuullada ka hadhaysa abaarta dartood, maadaama ay dadku ku tiirsan yihiin xoolaha, waxaa iyana badan ardada ka hadhaysa waxbarashada oo reer guuraagii iyo maaragtay tuulooyinkii inta badan way ka hadhayaan ardada waxbarashada abaaraha dartood ama geediga dadku ay guurayaan. Tuulooyinka qaybtooda oo aan lahayn goobo waxbarasho iyo caafimaad, dugsiga dhexe ee Buuro Wadal oo aanay ardaydu ku fillayn, fasallada dhisanina ay yihiin saddex fasal oo keli ah oo bulshadu dhisatay, wax dhismo ahna aanay helin intii maamulka Puntland jiray oo dhan. Muddada dowladda Puntland jirtay, deegaanka Buuro Wadal waxaana la soo gaarsiiyey inaan wax dhismo ah oo waxbarasho laga dhisay. Waxaa kaloo ardada khatar ku ah iskuulka Buuro Wadal markii laga hadlaayo boholo iskuulka dhinaca ku haya, kuwaasoo u baahan in deyr lagaga xiro ardada yaryar si loo yareeyo khatarta ka iman karta. Arrimaha caafimaadka, degmada Boocame kama jiro wax isbitaal ah, waxayse leedahay MCH, kaasoo nooga muuqdeen arrimahan hoos ku qoran: lahaansha la'aanta gaadiid caafimaad, korontada oo aan joogto ahayn, shaqaalaha caafimaadka oo aan tababar qabin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku soo jeedinaynaa tala soo jeedin arrimihii aan ku soo aragnay deegaanadaas in wax laga qabto mudan. Talada soo jeedinta koowaad waxaa weeye in wasaaradda caafimaadku qorshe ka yeelato sidii loo howlgelin lahaa cisbitaalka Buurtinle oo dhismihiisu gebagabo marayo. Cisbitaalka Buurtinle hay-addii dhisaysa markaan waraysanay waxay ahayd annaga dhismaha un baan haynaa, laakiin wax ka shaqaysiina iyo wax shaqogelina ma hayno. Marka wasaaradda waxaan soo jeedinaynaa inay qorshe u samayso lagaga shaqaysiiyo cisbitaalku markuu dhammaado, si uu adeegii bulshada u baahnayd looga helo. Maadaama ay degmada Boocame hoos yimaadaan ilaa 17 tuulo, waxaan soo jeedinaynaa in laga heliyo cisbitaal heer degmo ah, laanna MCH baa ka shaqeeya. MCH kuna magaalada uu ku yaallo unbuu wax tari karaa, laakiin degaamada kale wax macnaa uma samaynayo. Marka waa in cisbitaal degmo laga hirgeliyo magaalada Boocame. Taana wasaaradda caafimaadka aan usoo jeedinaynaa. In loo helo cisbitaalka Dangorayo gaadiidka caafimaadka ambulance iyo qaybta raajada na laga hirgeliyo cisbitaalkaas. In dayactir lagu sameeyo dugsiga sare ee degmada Buurtinle. In loo sameeyo dugsiga hoose dhexe Aw Cabdulle oo ku yaalla Boocame dhismo iyo qalabayn. Iskuulkaas markaan waraysanay aad bay u cabanayeen, waxayna sheegeen inaan berya wax qalabayna iyo wax dhisma aanay helin muddo badan, ballanqaadana ay jireen wasaaraddu u ballanqaaday.
Marka iskuulkaas waxaa nooga muuqanaya inuu u baahan yahay kalaasyo lagu kordhiyo iyo qalabayn xagga kuraasta ardayda. Intaasaa nooga muuqanaysay. In magaalada Karin ee degmada Kalabayr ee gobolka Sool laga hirgeliyo dhisme dugsi sare. Deegaanka Kalabaydhsna wuxuu u baahan yahay dugsi sare oo dugsigii dhexe unbaa ka dhisan. In dugsiyada magaalada Kalabayr laga daboolo baahida dugsigaa ka muuqata oo ah dayrarka. Dayr male iskuulladaasi. Marka safetyga ardayda iyo iskuulka waxay nooga muuqanaya inuu u baahan yihiin dayr. Mudda guddoomiye, mudanayaal, warbixinta iyada kumaanaan soo darin wasaaradaha, waayo wasaaradaha warbixinay noo soo direen noogama muuqanayn waxaan halka ku soo qorno oo farqiya oo la qabtay. Marka waxaanu ku koobsannay kormeerkii oo keliya. Wasaaradaha warbixintoodiina waxaa isku mid noqday warbixintii kalfadhigii 50aad iyo kii 11aad, wixii waxqabadkoodii isku mid bay noqdeen. Sidaa darteed waa ka soo gaabsannay. Gunaanadkuna waxa weeye, si wax looga qabto baahiyaha iyo guddidu ku soo arkeen degmooyinkaas ay booqdeen, waxaan soo jeedinaynaa in loo gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh laguna dabagalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.